Gabadha adiga jeceshahay, aad daacad ku tahay, magaceeda manoo sheegi kartaa?
Haa.
Magaceeda? May.
Ya?
May, qof kale.
Maxaa maye?
Qof kale. Yo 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 yo, saa ujeedin, halkan waxuu taaganaya inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan ila joogta
Samiro.
Samiro oo kusoo dhaweynayaa. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Halkan maxaa u taagantahay?
Waxaa u taagan inaan qof tijaabiyo.
Qofaad tijaabinaysaa?
Yaa.
Qofkaad tijaabinaysa yaa waa?
Qofa xiriir naga dhexeeyo.
Xiriir shukaansi mise waa isqabtiin camal?
May, xiriir shukaansi.
Xiriir shukaansi. How long aad socoteen?
Waxaan isla soconaa 5 sano.
5 sano?
Yaa.
Wow, qof 5 sano isla socoteen, waqti dheer isla socotaan, maxaa halkan u imaado u tijaabinaysaa maanta?
Mashquulkiisaa batay, waxa u tijaabinaya.
Ya?
Mashquulkiisaa batay, waxa u tijaabinaya. Haka.
Mashquul see ka wadaa? Mashquul aniga waxaa dhihi karnaa yani wuu igu mashquulaa, waxay noqon kartaa inuu yani waqti ii waayo, labadaba way noqon kartaa. Marka kee ka wadaa?
Koolka hadalkiisaa batay. Inuu telefoon ku hadlo ka saa darteed marka uga shakiyay.
Okay, call ku hadla, adigu kulama hadlayo?
Ha, every time. May, aniga ila hadlaa, laakiin every time markaas dhoowac call ku jiraa.
Adigana maa callka?
Aniga ma kaas.
Taasa marka shaki abuurtay.
Ha.
Ma weydiisa marka mise?
Waa weydiiyey, laakiin wuxuu sheegay inuu asxaab mar walba ku mashquulsan yahay.
Asxaab kale?
Ha, asxaab caadi ah. Just friends bas inuu ku mashquulsan yahay. Marka.
Way ku cuntubaysa marka adiga?
Ha.
Adiga ma jeceshahay?
Ha, haddaan jeclaan maxaa u tijaabinayaa?
Daacad buu tahay?
Ha.
Maanta barnaamijka aad joogtid, maxaa ka filanaysaa haddaa wacano aa weydiin oo kale in qofku uu jecel noo sheego oo kale, inuu magacaaga sheego, percentage see ah ayaad aaminsantahay ama rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya horta inuu magacayga sheego, laakiin qof bilaadan waaye, 50-50.
50-50 adiga kartaa. Maxaa rajaynaysaa laakiin?
Waxaan rajeynaya laakiin de waxaan jeclaa xilligaa barta soo tijaabiyey.
Oo ah?
Inuu ani sheego.
Okay, dhiba lahan. Waa wacina, waxaan leenahay xiriir ma leedahay ugu bilaabinaa. Haa markuu yidhaahdo, qofta aad xiriir kale leedahay oo aad jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye?
Samiro.
Samira?
Ha.
Oo adiga ah?
Ha.
Magac kale ma ku yaqaanaa?
Ma yaqaan.
Asagana waxaa waaye?
Magaciisa caadiga waa Cabdalle, laakiin Abuuda dadka badanaa u yaqaaneen. Inaa magaca markaa Cabdalle inaan dhahdid mar rabo, waxaa inaa Abuuda dhahdid.
Magacaas isku fahmamaya.
Magacaas dadka badan u yaqaaneen. Marka mar rabo inaani dhaha dhici karta magaciisa caadiga ugu yeero.
Okay, markaas wuu fahmi karaa qofkii Cabdalla ugu waco kale, dad very aad u yaqaano ay noqonaysa.
Ha.
Marka si uu nooga shakin waxaa leenahay Abuud miya?
Ha.
Dhima leh, hadduu magacaaga sheego obviously saa rabtay waa sooma?
Ha.
Haddii magacaaga la sheegi waayo maxaa dhacay?
Caadi waay, dee ku qancaya, bilaadan waayo moo.
Haddii uu ka gaabsado ka war, marmar way dhacdaa.
Hadduu ka gaabsado xitaa waa fasaxan yahay.
Waa fasaxan yahay oo yacni?
Dee aniga maxaa bartaan isoo istaajiyey? Waa inuu isheego maho. Wax bareefta la dhaho ma jiraan adduunka.
So hadduu ka gaabsaday, haddii magaca kale la sheego, waxaa way deysana waa.
Ha.
The only thing uu ku badbaadaya waxaa waaye?
Inuu magacayga sheego.
Wuu, okay, dhib ma lahan, waa wacinaa. Waa fiirinay inuu daacad yahay kale. See dareemaysaa laakiin reality haddaa ka hadashid, qalbigaaga lay ka hadlaya hadda, marka hore afka ka hadlaysay, maskaxda inta ka hadalaad, see dareemaysaa?
Wallahi waxna caadi ahay. Waxaa aaminsanahay bini'aadan dhanba inaan la isku hadlayn. Marka Adkeysigeeda leedahay.
Dhib ma leh. Okay, dhib ma leh, nambarkiisa ay qoraysaa, waa wacinaa. Okay, I hope daacad lagu yahay.
Insha Allah.
Okay, Abu Tomeno, adigana waxaa waaye?
Samiro.
Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Abuud soo ma?
Ah.
Abuud, waa ku salaam, brother.
Waa kaa qaada, brother. Yaa waa laakiin?
Bro, Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Sax.
YouTuber ahay, barnaamij yaraan sameynayaa.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadkas qabo, dadkas jecel inay daacad isku heli karo lagu ogaanayo.
Sax.
Marka waxaa jira qof ila soo xiriiray oo sheegatay in adi wax kaala dhexeeyaan.
Sax.
Marka waxay rabtaa inay ogaato inaa wax u haysay in kale. Marka su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ka hor, laakiin su-aal kale aan kusii weydiina oo ah, adi xiriir ma leedahay?
Ah, haa.
Xaas ma leedahay?
May.
Shukaansi lay maalmaroya?
Haa.
Ya, okay. So qofa qadka ku jiro ila soo xiriiraa jiro. Waa lagu maqlaya, waa ku maqlaysaa. Marka qofka adi xiriirka la leedahay raba inaan magaceeda ku weydiiyo.
Qofkaan xiriirka leeyahay?
Ah, wuu jiraa sooma horta?
Wuu jiraa, haa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay, aad daacad ku tahay, magaceeda inaa noo sheegtaa rabaa.
Samiira Allah, bro.
Ya?
Samiiro.
May.
Ya?
May, qof kale.
Maxaa maye?
Qof kale.
Ma jiro.
Ya?
Ma jiro.
Ma hubtaa?
Haa.
Aha, marka qofta adi daacad ku tahay waa qofta aad sheegtay oo ah?
Samiiro.
Okay, dhib ma lahan. Waa kugu xiri karaa, waa la hadli kartaa soo ma?
Haa.
Aha, dhib ma lahan, khadka waaye, marka waa la hadlay.
Ayo walaal.
Halo.
Qabso, qabso.
Halo.
Samira maa la dhahaa?
Haga foodada anaa bilaabay.
Ah.
Ayo, heerka ma gaartay? Wallahi waa yaa walaa nambara ka siin markuu soo wacay, waxaas dhe bismillah, nambarkan weligaa ma arkin intuu ka imaaday.
Yeah, okay, aniga ahaa. Thank you.
Hadda waa la gaadi rabo miya?
Mhm.
Okay.
Yes, okay, Samira, see dareemaysaa? Daacada lagu noqdaa malena mise weli shaki kugu jira?
Shaki iguma jiro.
Qof laba labayna xataa mee qaar waxaa jira markay wax isku og yihiin telefoonka way dambiyaan, wax kalaa dhaca, laakiin ninkan waxa uu is adkeynaya. Haddii wax kale jiraan way soo bixi doonaan, laakiin for now magaca wuu sheegay. Diyaar soo ma? Thank you, thank you very much. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Yeah, waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysin. Waxaan ila joogtaa
Xabse Maxamed.
Xabsa Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. Maanta barnaamijka aad joogto waa og tahay, halkan maxaa u taagantahay?
Inaan saaxiibkayga tijaabiyo.
Saaxiibkaaga yaa waa? Qofku qabo miya, qofku shukaansada miya, qof khasbisana u qabtiin miya?
Acuudu billah. Maya, saaxiibkayga waa jeceel unbaa naga dhexeeya, xiriir bas. Isma qabno.
Wax dhama jiraan miya?
Wax jiro ma laha.
How long aad shukansanayseen?
Adi 4 sana isla soconaa.
Maasha Allah. Marka 4 sano qof la socotay, maanta maxaa halkan u taagan tahay oo u tijaabinaysaa?
Waa bani aadan inuu isbedelo iska dhici kartaan, waa iska tijaabin rabaa labis.
Hadda shaki ma jira horta waxaa ku aragtay ama?
Maya, shaki ma jiro, laakiin waa iska tijaabin rabaa le un. Waa iska bani aadan in wax kale u dhadhexeeya laga yaabaa, kuma taagsani.
Okay, dhib ma lahan, waa wacinaa. Waxaan leenahay su-aashii dadka aan weydiinayna iska normalka ahayd, okay? Asaga dubuu joogaa mise intuu jiraa?
Intuu joogaa.
Nairobi joogaa soo?
Haa, Nairobi joogaa.
Okay, dhib ma lahan, waa wacinaa. Waxaan leenahay jeceylkaadaana joogta ama nala soo xiriirtay, adiga haddaa gabar jeceshahay oo xiriir la leedahay oo daacad hadday u tahay, magaceeda noo sheegaan leenahay. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye?
Xabso.
Magaca kale ma jiro soo ma?
Maya.
Magacaas bisa ku yaqaana?
Haa.
Asagana magaciisa waxaa waaye?
Nuur.
Nuur. Okay, let's go. Nuura wacinaa. Diyaarata soo ma?
Diyaar.
Ay, nambarkiis noo qor. Qor. Magaciisa wuxuu ahaa?
Nuur baa la.
Nuur. Adigana waxay ahayd?
Xabso.
Xabso. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Xaalkaaga?
Waa khayr.
Maasha Allah. Nuur soo maa?
Ah.
Nuur, waa jifta maleyna codkaaga waxaa waaye.
Ah, sax.
Nuur, waa ku salaamay marka hore.
Waxaa qaadan.
Magacayga Ridwaan aan lahaa.
Sax.
Ridwaan Isaaq.
Oo.
YouTuber ahay, barnaamij yaraan sameynaya.
Sax.
Barnaamijka waxaa waaye dadkas jecel, dadkas shukaansada, dadkas qaba inay daacad isku heli karaan lagu ogaanaa.
Sax.
Marka barnaamijkaas arrin la xiriirtaa kusoo wacay. Qof sheegatay inaa adiga jeceshahay ila soo xiriirtay, telefoon isoo dirtay.
Aye.
Marka su-aashaasaa raba inaan ku weydiiyo. Horta intaan ku weydiinin ka hor, adi xiriir ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Naag baa qabtaa mise shukaansi leh?
May, waa un xiriir.
Yaa bas qabtiin?
May, isma qabna, xiriir baan leenahay.
Daacad ma tahay mise?
Aad iyo aad.
Okay, waa jeceshahay sooma, daacad waa u tahay?
Kaliilaad.
Halkaas lay ku eg tahay miya?
Haa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay aad daacad ku tahay, magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Magaceeda?
Xabsaan laa.
May, Xabse maaha, qof kale.
Anaga Xabso un baan jeclaa.
Qof kale ma jeclid?
May, kolley ma aqaano ciddi kale soo sheegta ay taqaano.
Qof kale Qof kaloo kaftintii xataa ma jir miyaad?
Qofkaan jecla aniga waa Xabso, cid kaloo mataqaana hadda oo shukaansi inaaga dhexeeyana ma jiraan.
Okay, dhib ma lahan. Gabar kalaa jirto nala soo xiriirtay, haddaan kugu dhiiba caadi waa sooma, waa la hadli kartaa.
Igu dhib, maxay ahayd?
Halo.
Halo.
Hee.
Walaal.
Hee baby, see tahay?
Fiican, i war.
Khayr waaye.
Maxaa?
Maxaa la?
Oo halkaas kaa maraysaa?
Maxaa iga marwaas?
Maya.
Thank you, baby.
Maya, walaal.
Oye.
Maya.
See dareemaysaa?
Wallaahi bilaa jabigayga maasha Allah. Marka waan ku kalsoonaa aga hore, waan aaminsanaa, marka waa iska tijaabinayo, waan iska fiirinayo le. Haddana Zaaid, hawadaas waaba ilaqda, hawadaa koray maraysaa.
Kalsoonidii ma kusii korortay mise?